Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan Champions League oo dhawaan la ciyaari doono. Messi oo diyaar ah, Mbappe oo diyaar ah, sidoo kale Neymar, xataa Muller iyo PSG iyo Bayern Munich. Waa kulan xiiso badan. Aynu saaxiibada kulanka aynu eegi doonaa waxyaabaha iminkanba laga leeyahay, iyadoona kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba Bayern Munich aynu ognahay in 2020kii ay markaa dabcan finaalka Champions League ay wada ciyaareen. Caawana wareegga 16-ka ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay doonayaan inay markaa suuqa kaliibsiga dhanka ay weliba Talyaaniga ay aadaan. Lautaro Martinez ay doonayaan. Sidoo kale tababaraha hore kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yiraahdo Arsene Wenger, waxa uu saadaaleyn ka bixiyay horyaalka Premier League. Saaxiibada, wararkii ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.
Waayahay saaxiibada, waa kaad baan idiin salaamayaa. Champions League ayaa soo laabtay. Kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaynu dhowaan aynu ku feesteen doonaa. Kulankan waa kulan xiiso badan weeyaan. Lionel Messi ayaa markaa dabcan kulanka caawa markii la fiiriyo ee la eegaya. Lionel Messi ayaa xil ciyaareed qurux badan qaadanaya markii la eego. Messi xil ciyaareedkan kooxda kubadda cagta PSG waxa uu markaasi dabcan u ciyaaray xil ciyaareedkan 25 gool, 25 kulan ayuu u ciyaaray weeyaan. 15 gool ayuu u dhaliyay, 14 goolna wuu caawiyey. Marka caawintiisii, dhalintiisii xil ciyaareedkan Lionel Messi inaba caadi maaha. Marka Leo sanadkan waa sanadkiisii weeyaan. Champions League xil ciyaareedkan markii uu ciyaaray shan kulan waxa uu dhaliyay afar gool, waxa uu caawiyey afar kale. Marka Leo caadi maaha. Koley marka waynu arki doonaa. Sidoo kale Kylian Mbappe waa nin kaleeto oo muhiima oo caawa markaasi dabcan ciyaarta wax badan ka bedeli karaya. Waa nin inaba nin caadi ahayn xil ciyaareedkan. Ninka la yiraahdo Mbappe 26 kulan uu ciyaaray, 25 gool ayuu dhaliyay, lix goolna uu caawiyey. Marka ninka la yiraahdo Kylian Mbappe asagana qudhiisii 19 kulan waa Ligue 1 uu ciyaaray, 13 gool uu dhaliyay. Champions League waraga uu goolasha badan uu ka mid yahay, lix kulan uu ciyaaray, toddoba gool ayuu dhaliyay, saddex goolna uu caawiyey. Marka caawa waa kulamada xiisaha badan ee aynu daawan doono markaasi dabcan aadka u khatarta badan. Marka waa kaa oo yacni waa kulan markaynu eegno. Marka kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadana inaba caadi maaha. Bayern Munich dhedheel maaha xil ciyaareedkan. Tusaalahaan oo kale bal fiiri, shantii kun ugu dambeysay ay ciyaareen Champions League. Kulankii ugu dambeeyay 2-0 ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kale Barcelona ayay ku garaaceen 2 gool waxba. Naadiga lagu magacaabo Victoria ama Plzeň Victoria ayay 5 gool waxba ku dhufteen. Sidoo kale isla Victoria ayay 4-2 ku dhufteen. Barcelona ayay 3-0 ku dhufteen. Marka Inter Milan 2-0 ay ku garaaceen. Marka Barcelona inaba caadi ma aha. Aan idhaahda kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka waynu arki doonaa kulankan xiisaha badan. Lionel Messi iyo weliba Kylian Mbappe ayaa la eegi doonaa. Sidoo kaleeto Neymar qudhiisi waa nin waanan caadi ahayn. Xil ciyaareed qurux badan uu qaadanaya, inkastoo la saadaalinaya xil ciyaareedka markuu dhamaado inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin muhiim ayuu u yahay. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa koox inaba aan caadi ahayn. Muller ayaa hogaaminaya markii la eego, Sadio Mane oo ka maqan yahay kulankan. Ninka la yiraahdo Muller waa nin inaba caadi ahayn xilli ciyaareedkan. Marka uu ciyaaray 21 gool, 5 gool ayuu dhaliyay, 8 gool ayuu caawiyay. Marka isaga hal gool ayuu haystaa Champions League xilli ciyaareedkan. Marka laakiin waxaa jira nin inaba aan caadi ahayn oo dabcan la yiraahdo ninka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Sane iyo weliba Coman. Waa laba nin inaba aan caadi ahayn. Marka xataa Cancelo ayaa ka hor imaan doona kooxda kubadda cagta ee PSG. Marka arki doonaa kulankan xiisaha badan. Marka waa ka saaxiibada wararka kaleetan haddiinu eegnana, kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lasoo warinayaa in markan suuqa kaliibsiga ay ku laabteen. Waxayna doonayaan xil ciyaareedkan markii uu dhammaado in ciyaartooy muhiim ay soo qaataan, ay markaa weeryahaano markaa ay doonayaan ugu yaraan markaasi haddii aysan laba weeryahan kaysan, ugu yaraan halka weeryahan ay doonayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la saadaalinayaa in iminkanba ay u dhaqaaqday ciyaaryahanka iminkan Talyaaniga ka wacdareynaya aadka u khatarta badan, waana ninka la yiraahdo Lautaro Martinez. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa sidoo kaleeto doonaya in ciyaartooyda ama ciyaaryahankan ay soo qaataan, laakiin Mikel Arteta ayaa aaminkanba waxa uu aaminsan yahay in dabcan uu ujeedada ugu weyn tahay in xidig markaa waryahan la keeno. Marka waxaa leeyahay marka Mikel Arteta waxa uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay marka hore ciyaartooydiisii, sidoo kaleetana waxa uu leeyahay waxaan doonayaa in dabcan markii la eego. Ay inta badan xooga saarayaan weeryahaano.
Marka waxaa leeyahay Lautaro Martinez ayaa ah xidig markaasi doonaya si degdeg ah ay u calaamadeysteen. Marka waa ka xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda kubadda cagta Arsenal suuqa kaliibsiga nagu waalaya. Marka haddii Lautaro ay soo qaataan, waxay ka dhigan tahay in the Gunners inabaanan caadi ahayn, oo dabcan weeryahaan ama weeryahanadooda ay ahaan doonaan xil ciyaareedka soo socda kuwa shub ah. Marka Arsenal ujeedadooda weyn waxay tahay xil ciyaareedkan xataa haddii horyaalka ay qaadi waayaan, ay xaaladda si kala noqoto, waxaa la saadaalinayaa in xil ciyaareedka soo socda markaa ay dabcan is adkeyn doonaan, si awood ay ku qaadi doonaan. Hadda tusaalahaan oo kale, hadda waxay haystaan hal squad, laakiin xil ciyaareedkan markii uu dhammaado waxaa la saadaalinayaa in Arsenal ay squad fiican ay keensan doonto, markii in squad fiican ay keensan doonaan ama ay haysan doonaan. Marka The Gunners inaba caadi maaha. Koley waynu arki doonaa, xil ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Arsenal iminkan bay isku diyaarinayaan kulanka weyn ee Arbacada. Dadka qaar laakiin waxay leeyihiin Man City ayaa badin doonto, laakiin xaqiiqadu waxay tahay cid ama cid markaasi saadaalin karta malahan Arsenal iyo Man City kulankaas. Sababtay tahay waynu ognahay Man City ama Pep Guardiola 20kii kulan ugu dambeysay ama waa kooxda uu 18 jeer garaacay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay adduunka ma jirto micnaha cid la saarnaanayo mar kasto, micnaha waxaa waye iid maaha. Marka waxaa laga yaabaa in Arsenal markaasi dhag siiso ay garaacdo kooxda kubadda cagta Man City, lix dhibcood ay u jirsadaan. Marka mar waliba waxa weeyaan xaaladdu way isbedeli kartaa, laakiin waynu ognahay Man City waayadan bay iska haystaan. Dhanka kaleetana, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yiraahdo Arsene Wenger, ayaa qirtay inuu leeyahay go'aanka horyaalka Premier League. Waxa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City waxa ay dabcan horay u jibisay ama horey markaasi lagu eedeeyay, uu leeyahay in wax badan ay sameeyeen, laakiin xaqiiqdu waxa uu leeyahay sanadkan horyaalka Premier League waa lasku hayaa camal keliya, Man City maahan ayuu leeyahay kooxda ku guuleysan kareysa. Marka Arsene Wenger waxa uu aaminsan yahay in kooxaha Arsenal, Man City iyo Manchester United ay yihiin kuwo markaasi dabcan aad aad u khatar badan. Waxaa kaloo Arsene Wenger uu sheegay inaanay suurtagal ahayn in Manchester City laga qaado horyaaladoodii dabcan ay ku guuleysteen intii u dhexeysay 2009-kii 2018-kii. Yani wuxuu ka hadlayaa arrimihii hore. Wuxuu leeyahay macquul maaha dadka niyadda ku hayo in Manchester City laga qaadayo horyaaladii hore ama la ganaaxayo, waxaas macquul ma ayuu leeyahay. Tababare Pep Guardiola oo ay kooxdiisii Axaddii dabcan guul muhiim ay ka gaareen Aston Villa ayaa iminkan waxay haystaan kalsooni aad u baaxad weyn. Marka warbixin toddobaadkii hore Isniintii dabcan ay soo saareen horyaalka Premier League ayaa waxa ay ku sheegeen in kooxda kubadda cagta Manchester City la ciqaabi doono, laakiin markaynu eegno waxaas macquul maya leeyahay Arsene Wenger oo waqtigii tababaraha uu ahaa Arsenal xidigihii sida ninka la yiraahdo Samir Nasri iyo weliba ciyaartooy kaleeto oo markaasi dabcan ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City. Wuxuu leeyahay dabcan anigu ba aaminsan ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Man City horta la ganaaxayo. Dhanka kaleetana wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal way ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League, sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ku guuleysan karayaan, sidoo kale kooxda kubadda cagta Man City ku guuleysan karayaan, laakiin aniga wuxuu leeyahay cabsida weyn waxaan ka qabaa ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal in laga qaadayo koobkan. Waan jeclahay uu leeyahay kooxdeedii Arsenal inay ku guuleystaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay uu leeyahay Arsenal xaaladda ay haysato markii la eego shock waa dhigi karayaan, waana jeclahay uu leeyahay in Man City ayna ku garaac, laakiin Man City waxaa aaminsanaya uu leeyahay inay tahay awoodda horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay shantii sano ugu dambeysay afar ka mid ay ku guuleysteen horyaalka Premier League, laakiin haddana waxaa aaminsanaya ayuu leeyahay in wax badan ay bedeli karayaan, waxay haystaan squad fiican. Marka waxaa leeyahay uu leeyahay in Man City ku guuleysan karayso, laakiin aniga ahaanteed wuxuu leeyahay waxaan jecelahay inay ku guuleysato kooxda kubadda cagta Arsenal. Sababta tahay wuxuu leeyahay waxaan ahaa tababarihii ugu waqti dheeraa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka Arsene Wenger wuxuu leeyahay Man City waan ka cabsanayaa, waana waa sax, Man City waa naadina waa aanan caadi ahayn. Marka wuxuu muujinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal uu pressure saaro. Haddii uu yidhaahdo Arsenal ay ku guuleysanaysa, waxaa macquul ah in kooxaha kale sida Man City oo kale, Manchester United oo kale xoog hadan ay sii saaraan, maadaama tababarahan haddii ciyaar maskaxeed la yidhahda markaan oo kale ciyaar maskaxeed, haddii hadda Arsenal uu yidhahdo Arsenal way guuleysanaysa horyaalka iyada iskale, waxaa laga yaabaa in xataa ay kas dhigtaan, laakiin wuxuu leeyahay Arsenal macquul maaha, oo uu kula jeedo Arsenal dadaala, horyaalka Premier League meel dheer idinkama jiro. Marka xaaladda waa sidaa weeyaan saaxiibadana noola.